Hayaa, waa daartatin.
Eedadii carruurta dhasho walaalaanu nahay, marka dee abtun baan nii noqonayaa.
Carruurta eedadaa dhasho abtigood may abtigood wuxuu kuu noqonayaa waa awow.
Haja, 95 dal adu waa 92, waxa weeyaan 93 dal baan ku adkaysta.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib baylidi lahaantiinba, anigoo Naja Xasan ah, kamradii Salmaan iyo barnaamijkii weydiimaha Ramadaanta ee Xoogsade Media. Ee soo dhowo walaalo, adigoo igu bilaabaya magacaaga.
Jaamac Kayse Cali Faarax baa leedahay walaal.
Jaamac, Jaamacu, su-aashan ku weydiinaya maanta waxay noqonaysaa, su-aashan ku weydiinaya maanta waxay noqonaysaa carruurta ay eedadaa dhasho abtigood muxuu adiga kuu noqonayaa?
Carruurta eedaday dhasho abtigood dee kolley waalidun buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa eedaday carruurta dhasho walaalaanu nahay, marka dee abtun baan nii noqonayaa. Haa dee.
Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay khalad. Soo dhowo walaalo, adoo igu bilaabay magacaaga.
Bismillah, Maxamed Axmed Xasan.
Maxamed, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay carruurta eedadaa dhasho abtigood muxuu adiga kuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa ya carruurta eedadaa dhasho abtigood may abtigood wuxuu kuu noqonayaa waa awow. Haa.
Carruurta eedadaa dhasho abtigood waa awowgaa.
Haa, waan hubaa. De waan isku dayay.
Su-aashu sidaasay.
Magacay Muuse la dhahaa.
Muse, waxaad ii sheegtaa inta dal ay ka kooban tahay qaaradda Afrika.
Inta dal ay ka kooban tahay qaaradda Afrika waxa weeyaan 93 dal weeyaan. 93 dal. Haa.
Bal hadda su-aasha mar kale isku day.
Qaaradda waa 92 dal. Haa. Haja, 95 dal adu waa 92, waxa weeyaan 93 dal baan ku adkaysta. Haa.
Waayahay, qaaradda Afrika imse dal ayay ka kooban tahay ayaa weydiiyey, wuxuu igu jawaabay 93 dal. Su-aashu sidaas ayay khalad ku tahay. Ee soo dhowo walaalo, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdicasiis Maxamed Mukhtaar.
Cabdicasiis, Cabdicasiis oo soo dhawow. Galabta su-aaluhu dhan walba way leeyihiin. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal maadi ah. Waxaad ii sheegaysaa qaaradda Afrika inta wadan ay ka kooban tahay.
Qaaradda Afrika waxay ilaa waxay la tahay 54. Haa, 54kaasaan ka tegey.
Waa jawaabtaadii ugu dambeysay, qaaradda Afrika inay ka kooban tahay 54 dal.
Ama waa 53 ama waa 54, labadaas baan isku hubaa, laakiin 54kaasaan ku daynaya.
Jawaabtu sidaas ayay sax ku tahay, laakiin maxaad uga tagtay? Miyaanad hubin?
May, waa dee labadaasaa se kay qabteen.
Aad baad u mahadsan tahay, galabta waad guulaysatay. Maxaad nagaga tegaysaa?
Waxaan naga tegayaa, waxaan ku wariday horta waa barnaamij wacan. Waa markii saddexaad imika aan ka soo qayb galo. Labadii hore dhaqan bay ahaayeen, dhaqankuna horta dhaqankeenu Soomaalidu aad bay uga tageen. Dee waxaan ku dadka in la xasuusiyo way aad bay wacan tahay wado xoog.
Bilaabaya magacaaga.
Magacay Mawlid.
Mawlidow, qofku markuu afuro iyadii oo aanay gaadhin waqtigii afurta, diinta Islaamku xukunka ay ku xukumaysa muxuu noqonayaa?
Waxaa noqonaysaa inuu qofkaasu dee markaa uu dib u dhigo, uu xilli baalkii inuu maalin qalayo, maalinta dambe afro. Haa, maalinta dambe mee Soomaaliya. Haa, aduu dib u dhigun maalinta haddaan wax cuqdaara haysanti.
Wax cudurdaara ma haysto. Wuu si badheedhuu soonkaa u jabiyey oo u afuriyo, dee waqtigii afurta aanu gaadhinba wax cunay. Mar kale aan kugu celinaya, diinta Islaamku maxay ku xukumaysaa?
Waxaa ku xukumaysaa inuu qofkaasu aduu ilaa uu 60 qof magaraasa uu afurkooga ka bixiyo amba kafaalo qaade qofkaas haddii inuu soomo 30 30, aduu ilaa intuu awoodi kara inuu soomo.
Su-aasha in waad saxday, qofkaasi inuu 60 qof afuriyo.
Haddii uu awoodi waayo, waxaa jira in uu soomayo.
Wuxuu weeyaan inuu 2 bilood soomo weeyaan, 2 bilood xidhiidha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd su-aalan dad badan weydiinay, hase ahaatee la garan waayey, si uu noqday qofkii ugu horreeyey ee gartay. Ku guulaystihii saddexaad baa tahay galabta. Maxaad nagaga tegaysaa?
Guulaysti koowaad baana, laakiin waan kusoo dhowahay halkaa meel kasii wanaagsan kasii wadaan ma doonaya.
Adoo igu bilaabaya magacaaga.
Bismillah, walaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cumar Daawud.
Cabdixakiinow, waxaad ii sheegtaa qofka soonka jabiya ama afura iyadii aanay gaadhin waqtigii afurta, diinta Islaamku maxay ku sheegtay xukunkiisa?
Yacni qofku soonka dee sababun buu u jabin karaa iyadoon gaadhin, soo maaha?
Bilaa sabab buu ku jabiyey qofkaasi, bilaa sabab buu ku jabiyey, waxbuu cunay. Maxay diinta Islaamku ku xukumaysay?
Yacni hadduu bilaa sabab ku jabiyey, dee waa soonkiisaasi ma jiro waa. Wallaahi su-aasha ma garan karo, walaal.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhow walaalo, adigoo igu bilaabaya magacaaga.
Axmed Mooge.
Axmed oo maanta su-aaluhu waxay isugu jiraan diini, maadi iyo sidoo kale dhaqan. Waxaan ku weydiinayaa su-aal maadiya. Waxaad ii sheegaysaa dalkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed dira.
Dalkii ugu horreeyey ee dayax gacmeed dira waa Ruushka. Waan ku adkaysanaya.
Aad buu u mahadsan yahay, waa guulaystihii galabta ugu horreeyey. Hambaliyo.
Waay, hambalyo, adaa mudan.
Bilaabay magacaaga.
Walaa Cabdirasaaq baa la yidhaha.
Cabdirasaaqow, su-aalo isugu jira diini, maadi iyo dhaqanba ayaan ku weydiinayaa. Waxaan kusoo qabanayaa su-aal diiniya ee qofku haddii uu afuro iyadii aan la gaadhin waqtigii afurta oo wax cuno, diinta Islaamku xukun baa jirta ay ku xukumayso. Weliba laba xukun weeyaan. Haddii uu kaa samayn waayo, inuu ku kale uu sameeyo, labadaa xukun baa la iska rabaa.
Bismillaah, waxay noqonayaa xukunkaas qofka afurkiias on gaadhin hadduu afuro, horta waxaa lagu yeelanaya qalle, toobadkeenna waa lagu yeelanaya. Dee qofku xilligii muhiimka ahayd buu jabiyey, markaa inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu dib ugu noqon baa laga doonaya, usaa dibna u soo qalleeyo.
Marka uu hal maalin dib uga qalleeyaad leedahay?
Dib u soo qalleeyo hal maalin dambe oo toobadkeenna inuu keeno qofka. Intaasaan ayaan ku.
Aad buu u mahadsan yahay. Su-aashaasi jawaabtaasi saas ayay khalad ku tahay.
Saalax, aan kusoo dhaweeyay waa Alxoosida Media.
Xamsow, malcaamad ma dhigataa?
Haa.
Imse jeer ayuu cimraystay Nebi Maxamed?
Mar. Haa.
Bal isku day.
Laba jeer. Laba jeer. Saddex jeer wey. Su-aasha ugu dambeysa. May. Haa. Haa.
Aad buu u mahadsan yahay su-aasha.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal slam. Walaal, waan dhowahay. Magacaygu Mubaarak Mehdi Haybe.
Mubaarigow, waxaan ku weydiinayaa su-aal maadi ah. In koob laga qabto adduunka oo weliba koobkaasi dhanka iyo isboortiga kubadda cagta noqdo, ninkii keenay dalkii uu dhashay ayaa la iska rabaa galabta.
Horta walaal, anagu ciyaaraha iyo waxaa isku wanaagsan, laakiin waan isku dayayaa. Wuxuu ahaa ninkaasu, waxay la tahay nin Brasilia.
Jaanis baan ku siinayaa, mar kale isku day ninkaasi dalkii uu dhashay.
Waay, jaaniska labaad siise, waad ku mahadsan tahay. Jarmal buu dhashay, Germany. Waa jawaabteeda ugu dambeysay.
Aad baad u mahadsan tahay, su-aasha maad garan. Walaalo, adoo igu bilaabay magacaaga.
Saleymaan Cali Maxamed waa la yidhaa, ku dhoway barnaamijka.
Salmaano, su-aal maadiyan ku weydiinayaa. Salmaan, Salebaan, Salebaano, su-aal maadiyan ku weydiinayaa, dhanka iyo isboortiga baynu kacaynaa. Waxaad ii sheegaysaa ninkii keenay fikradda in koob adduunka lagu qabto dalkii uu ka soo jeeday.
Ingiriiska weeyaan. Haa. Haa.
Su-aashaasi sidaas ayay khalad ku tahay. Adoo igu bilaabay magacaaga.
Mustafa Cali Jaamac.
Mustafow, su-aal maadiyan ku weydiinaya dhanka iyo isboortiga. In koob adduunka laga qabto hal nin baa keenay fikirkeeda, ninkaasi waddankee ayuu ka soo jeedaa?
Waxaan u malaynayaa Brazil inuu kasoo jeedo.
Maxaad ugu malaysay inuu Brazil ka soo jeedo?
Mareeyay had iyo jeer iyaga kubadaha adduunka dee ugu qaalisan qabta oo ciyaartooyga ugu wanaagsanaa ka soo baxeen.
Imse ciyaartooy baad ka xasuusataa oo Brazil ka soo baxay?
Waxaan garanayaa Beelaan garanaynaa oo beri hore ka soo baxay oo la odhan jiray Beele Brazil, oon anagoo ciyaal hadda ku garaacsanay.
Markaa sidaasay boqorka kubadda adduunka ay u ahayd.
Imise koob oo Brazil lagu dhigay ayaa daawatay?
Anigu intii aan ku garsaday iyadoo lix toddoba koob adduunkaa qaaday baan garanayaa. Iminka in dhaweed war uma hayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas maad garan, laakiin wax badan baad noo faa'iidaysay.
Waan ku dhowey walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagaad iigu bilaabaysaa?
Magacaygu waa Axmed Saciid Cawaale.
Axmedow, in adduunka koob lagu qabto waxaa jira in fikradda uu nin ku soo kordhiyey dunida. Ninkaasi dalka uu ka soo jeeday ayaa galabta la iska rabaa.
Ninka ku soo kordhiyey kubadda wuxuu ka soo jeedaa dalka Brazil. Brazil.
Maxaad ugu malaynaysaa inuu dalka Brazil ka soo jeedo?
Waxaan ugu malaynayaa kubadday lambaroonka yihiin adduunka. Ha, markaa saasaan ugu malaya.
Adigu ma taageeri jirtay Brazil kooxaha ka socday?
Waxaan ka ha, waan taageeri jiray.
Ma naga xasuusin kartaa?
Naadigan taageero kale waxaan taageeraa Santos, naadiga leedhaa Brazil. Ya.
Mise jeer buu naadigaasi ku guulaystay koobab?
Dalkoodunbuu ku guuleystay, laakiin liigaga Laatiinka ayuu dhowr jeer ku guuleystay, laakiin ma koobo kale ma garanayo.
Ma jiraa xiddig aad aad uga taageertid Brazil?
Brazil waxaan taageeraa xiddiga Neymar.
Aad baad u mahadsan tahay.
Guleed baa waa sida qaaliga ahay.
Waay Jamaal, su-aasha ku weydiinaya waa su-aal maadiya, dhanka iyo isboortigeenu kacaynaa galabta. Su-aal la furi la'yahay ayaan doonaya inaan ku weydiiyo. Waayahay, waxaad ii sheegaysaa ninkii keenay fikradda in koob adduunka laga qabto, dalka uu ka soo jeeday.
Haya, waa dee Argentin. Dee waxaan ugu malaynayaa Argentin ciyaar badan, horta ciyaaro badan bay ciyaartay Argentin. Naadiyada ugu qaalisan waxaa dee qaramada ugu qaalisana waa beriga hore. Waxaan ugu ku qiimeeyey dee Maradona baa ka dhisay, ciyaartooy badan baa ka dhalatay. Ya, inkastoo Brazil qoyada Brazil ay ciyaartooy ka badan tahay.
Waayihii ciyaaraha haddaynu dib ugu noqonno ee Argentiin, imise koobay qaaday iyo imise koobay ka qayb gashay xulalkeeda kala duwanaa ayaad u soo taagnay, yacni aad daawan jirtay?
Horta kii 84 way qaaday. Horta 84 maan garan ku garataa anigu 84.
Ma jiraa xiddig ka dhashay Argentiin ood aad u taageertay?
Dee haa, Maradona ma joogo.
Maradona aad baad u taageertay. Nin kale ma ka xasuusan kartaa?
Dee Sika oo isaguna 1900 iyo oo ninka saacadaha sii googa dhuu xaysiinaya.
Markaad ciyaartoyda waay markaad ciyaartoyda aad taageersanayd, adigu ma ka mid ahayd dadka ciyaara?
Maya, maan ahayn, laakiin waxaan hadda maskaxdaan ka ciyaari jiray.
Aad baad u mahadsan. Hanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, inahaas ayaynu ku joojinaynaa barnaamijkii weydiimaha galabta. Su-aasha la furi waayey ee raba inaad dhanka iyo commentiga aad kusoo furtaan baa ah inaad sheegtaan dalkii uu ka soo jeeday ninkii keenay fikradda in koob adduunka lagu qabto. Waa anigoo Naji Xasan ah, kamaradii Salmaan, magaalada.